Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka dhex qaraxday baarlamaanka kadib markii la ansixiyey Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barbaarinta carruurta. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonnaa xooga xasaasi ah oo ku hareeraysan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jimcaha uu ku tegaya Kismaayo, iyadoo ilaalada madaxweynaha diyaaradda maanta looga qaaday magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo baxay kulanka saacadaha badan qaatay ee dhex maray xildhibaano ku howlan dhexdhexaadinta dowladda iyo mucaaradka? Mas-uul ka tirsanaa Jubbaland oo lagu dilay gobolka Gedo, gobolka Shabeellaha Hoose oo la rabo in laga jaro Koonfur Galbeed, iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo hakisay qayb ka mid a shaqooyinkii ay qaban jirtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulankooda caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey axadi cusub oo durbo dhaliyey dood xoogan, kaasoo ay ku kala aragti duwanaadeen xildhibaanadu. Axadiga la meelmariyey ayaa ah Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barbaarinta carruurta, kaasoo dhowaan ka soo gudbay golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay ayaa markii dambe codeen ku ansixiyey axdigan, siduu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada loo gudbiyey. Ilaa 130 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaa diiday 10 mudane, shan xildhibaan oo kale ayaa ka aamustay, waxaana sidaas ku ansaxay Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barbaarinta carruurta oo hadda usii gudbaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Saadaam oo ka mid ah xubnaha diidan axdigan ayaa sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, islamarkaana ay ku jiraan qodobo halisa, siduu hadalku dhigay. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo na dhahayay siyaasadda inaan ku janno tago ayaan u soo galay, maanta xafiiskiisa waxaa soo maray sharci dhahaya canuga yar ee aan qaangaarin diinta uu rabo ayuu qaadan karaa, ayuu yidhi xildhibaan Saadaam oo kasoo horjeesta sharcigani. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: annaga oo dood sharciga qabna ayuu guddoomiyuhu ansixii ku dhuftay, waana wax laga xumaado oo sharci darra ah, waxaanay hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo ugu horreeya dastuurka, yidhi. Dhankeeda, xildhibaan Sareeda Cabdallah ayaa taageertay meelmarinta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barbaarinta carruurta, waxaanay ku dooday inuu muhiim u yahay carruurta Soomaaliyeed. Dalkeenna waa Muslim, asalna waxa uu ah diinta Islaamka, balse waxaan rabnaa in ilmaheenna ay la jaanqaadaan kuwa Afrika iyo adduunka. Wixii qaldan oo annaga dhaqankeenna aan ahayn oo ansixi karnaa, ayay iyaduna tiri xildhibaan Sareeda. Dhinaca kalena, maxaad ka og tahay arrimaha ku hareeraysan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jimcaha ku tegayo Kismaayo? Safarka la filayo in maalinta Jimcaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago magaalada Kismaayo si wadahadal uu ula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa ku gadaaman arrimo badan oo aan kala caddayn, iyadoo la ogaa khilaafkii labada dhinac inuu ahaa mid xargaha goostay oo sababay dagaal dhiig badan uu ku daatay. Safarkan waxa uu muuqdaa mid xambaarsan cadaadis gudaha iyo mid dibadda oo isbiirsaday. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in xitaa xubnaha aadka ugu dhow labada dhinac aysan ka warqabin ajandaha kulankan iyo qaabka madaxweynuhu uu keligiisu go'aansaday inuu wadahadallo la furo Axmed Madoobe. Sida muuqata, wadaxaajoodyadan waxay ku socdeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si hoose oo madaxweynuhu keligiis uu ka warqabo. Waxaa isa soo taraya kaalinta dalalka shisheeye oo ku howlan isu soo dhoweynta labada dhinac, waxaana dadaaladan ay ka soo bilowdeen min Abu Dhabi, Nairobi ilaa Addis Ababa. Wadahadal qaadka telefoonka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dhexmaray oo uu isku xidhkiisa lahaa taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa albaabada u furay bilowga dadaalada dhexdhexaadinta. Sidoo kale, kulan doceed ka dhacay Addis Ababa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasoo kula kulmay William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa iyana door ku lahayd wadaxaajoodyada sida hoose ku socday oo markii dambe soo gaaray heer aan la filayn oo madaxweynuhu uu goostay inuu Kismaayo ugu tago Axmed Madoobe beddelkii ay dal shisheeye ku kulmi lahaayeen.
Ilawareedyadu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo uu ka leeyahay laba arrin. Midda koowaad, in beesha caalamka uu tuso in khilaafka uu wadahadal ku bedelay oo Axmed Madoobe uu ugu tegay Kismaayo, iyo haddii wadahadalka Kismaayo uu fashilmo uu madaxweynuhu qaado dariiq kale oo ka dhana Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qudhiisu laba daran mid dooro ayaa haysata, sida saaxiibadiisa Puntland iyo mucaaradka Muqdisho inuu meel cidlaa kaga tago iyo inuu aqbalo dalabka culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, ay kow ka tahay inuu aqbalo wixii ay horey ugu heshiiyeen iyo inuu ku soo laabto golaha wadatashiga qaranka. Wadatashiyadii isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay ku yeesheen Nairobi ayay qayb ka ahayd waxa uu la tegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iyo wadaxaajoodada ka soo baxa ayaa isha lagu wada hayaa halka uu ku furo geediga siyaasadeed ee dalka. Haddaba, ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta diyaarado ayaa looga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa maanta laga qaaday magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood ayaa lagu qaaday ciidamadan, iyagoo qayb ka ah sugidda amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in Axmed Madoobe uu maalinta beriya dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, xilli haatan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana la sugayaa meesha ay ku dambeyso xiisadda siyaasadeed ee xooggan ee in muddahaba u dhexaysay Xasan iyo Madoobe. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo dhex maray xildhibaano ku howlan dhexdhexaadinta dowladda iyo mucaaradka, kuwaasi oo wadahadallo la yeeshay xubnaha madasha samata bixinta. Xildhibaanadani oo erge ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn madasha la wadaagay in madaxweynuhu uu ogolaaday dibadbax nabadeed, balse ay muhiim tahay in laga heshiiyo qaabka loo sugayo amniga si looga hortago rabshado goobta ka dhaca. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqaynaya hanaanka dibadbaxa iyo sugidda amniga dadka ka qaybgalaya, maadaama ay mucaaradku u qorsheeyeen inuu ka dhaco saddex goobood oo kale ah degmada Dayniile, Tarbuunka iyo Siinaaya. Ilawareedyo ku dhow kulanka ayaa inoo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay ku adkaysteen in dibadbaxa uu qabsoomo 9-ka bishan Oktoobar, laakiin dowladda ayaa dhinaceeda doonaysa in farsamo ahaan laga shaqeeyo xilliga ugu dhow ee uu qabsoomi karo, iyadoo muhiimadda ugu weyn la siinayo badqabka shacabka. Dibadbaxan oo looga soo horjeedo burburinta dhulka danta guud iyo barakicinta shacabka ayaa markii hore qorshaha waxa uu ahaa in la qabto Sabtidii, balse dib ayaa loo dhigay kadib markii ay dhexdhexaadin la sameeyey ogolaadeen madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Dadaallo ay hogaaminayeen ugaaska Mudulood iyo guddiga xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa horseeday safgarad, iyadoo madasha samata bixintu ay aqbaleen soo jeedinta ka dhalatay dadaaladaas, taasoo lagu baajiyey banaanbixii dhici lahaa Sabtidii. Waxaa sidoo kale laysku raacay shir jaraa'id oo wada jir ahna lagu sheegay in banaanbaxu uu yahay mid dastuuriya, islamarkaana uu qabsoomi doono muddo 9 maalmood gudahooda, iyadoo wixii farsamo ah laga shaqayn doono ka hor. Sidoo kale waxaa laysla gartay in dowladda iyo mucaaradku ay si wada jira kaga shaqeeyaan banaanbax nabdoon, lagana heshiiyo goobta iyo goorta uu dhici doono si ugu qabsoomo si nabada oo dowladdu amniga ay sugayso. Si kastaba haatee, isafgaradka laga gaaray xiisadda ka taagnayd banaanbaxa ee Sabtidii dib loo dhigay ayaa biyo qabow ku shubtay walaaca ay dadka Muqdisho ka qabeen in banaanbaxa uu isku bedelo mid hubaysan oo qalalaasa ka dhasha. Docda kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in mas-uul ka tirsana maamulka Jubbaland dil qorshaysan loogu geystay degmada Garbaharey, kaasoo ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo baxsaday. Dilka waxaa loo geystay marxuum Cabdi Farey oo ah guddoomiyaha xaafadda Towfiiq ee degmada Garbaharey, kaasoo caanka ahaa magaalada dhexdeeda. Cabdi Farey ayaa sidoo kale ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxaana kooxo hubaysan ay ku dileen gurigiisa oo ay ku weerareen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta tegay, kuwaasoo sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey toogashada oo goobta ka baxsaday. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in dilkan ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab, balse ay ku raad joogaan xubnihii fuliyey, ayna si degdeg ah u horkeeni doonaan cadaaladda. Garbaharey waxaa marar badan sidan oo kale dilal qorshaysan kaga fulisa kooxda Shabaab, halkaasoo sidoo kale ay ka jirto xiisad culus oo ka dhex taagan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaanay arrintaasi fursad siisay maleeshiyaadka Shabaab oo ka faa'iidaystay. Geedo ayaa ka mid ah meelaha ay weli joogaan maleeshiyaadka Shabaab, waxaana badanaa ay ka fuliyaan weerar arbushaada, qaraxyo iyo dilal qorshaysan.
Waxaa kale oo Gada intaas usii dheer inay ka taagan tahay xiisad kale oo siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland, taasoo mar kale soo laba kaclaysay kadib markii dhowaan labada dhinac ay ku dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la rabaa in laga jaro Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaaba oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku soo bateen dilaalka iyo dagaal beeleedyada ayaa soo jeediyey in gobolkan laga jaro maamulka Koonfur Galbeed oo u jeediyey inuu dayacay dadka degan. Cali Gaab waxa uu sheegay inay dhiban yihiin shacabka Shabeellaha Hoose, islamarkaana dhibaato joogtaa lagu hayo, siduu hadalku dhigay. Xildhibaanku waxa uu ku baaqay in maamul la mid ah midka Waqooyi Bari loo dhiso gobolka ama lagu soo daro gobolka Banaadir, isagoo sidaas u arka in xalka uu ku jiro. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in gobolka Shabeellaha Hoose uu isku filan yahay, islamarkaana uu leeyahay khayraad badan, sidaa darteedna uu u soo jeedinayo dowladda federaalka in il gaar ah ay ku eegto gobolkaasi. Hadalkani waxa uu daba socdaa colaadda ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhexaysa beelaha, waxaana ugu dambeysay dhacdadii maalin ka hor ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn oo aana qabiil darteed loogu laayay shacab aan waxba galabsan. Ugu dambeenna, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hakisay qayb ka mid a shaqooyinkii ay qaban jirtay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday hakinta qayb ka mid a howlgalkeeda caadiga kadib markii dowladda Maraykanka ay gashay xaalad xirnaan dowladeed, government shutdown, oo saameynaysa adeegyada dowladda dhexe. Tani waxay la micno tahay in safaaraddu aysan bixin doonin adeegyo badan oo caadiyan ay siiso muwaadiniinta iyo xiriirka diblomaasiyadeed, marka laga reebo arrimaha muhiimka sida amniga muwaadiniinta Maraykanka. Xaaladan ayaa sidoo kale waxay saamaysay safaarado kale oo Maraykanka ku yaalla gobolka, sida kuwa ku yaalla Etoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo iyaguna hakiyey qaar ka mid a adeegyadoodii sababa la xiriira isla arrintani. Xirnaanshaha dowladda Maraykanka ayaa ah mid dhacda marar badan markaa ay Kongareeska iyo Aqalka Cad ku guuldareystaan inay ku heshiiyaan miisaaniyadda dowladda. Saameynta arrintan waxay gaaraysaa shaqaalaha dowladda, safaaradaha, adeegyada bulshada iyo guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanku la leeyahay caalamka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.